Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Muuqaalkan aan jecelahay caawa inaan idinla wadaago waa muuqaalka aynuu bixinay Xaquusan. Waxa aan jecelahay inaan idinka sheekeeyo qiso ku dhacday gabadh reer Dimishiq ah oo caasimadda dalka Suuriya ku noolayd. Gabadhani waxay ahayd qof dhalinyaro ah, way guursatay nin wanaagsan oo shaqo fiican haysta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu diin siiyey ayay guursatay. Faamiligii iyo qoyskii aad bay ugu farxeen guurkooda. Sidii arooskii iyo wanaaggii iyo farxaddii ay reer cusub lahaan jireen oo dhan baa loo sameeyey. Muddo dhowr biloodaa la sugay, gabadhii wax uura ama calaamadihii walaca iskumay arag. Way iska sugtay. Sanad baa la gaadhay. Sanad markii uu dhammaaday ayaa waxaa shaki uu ku yimi lamaanihii cusbaa ee sanadkan isguursaday. Labadooduba waxay isweydiiyeen, maxaynu ubad u heli weynay? Kadibna waxay u tageen dhakhtarka. Dhakhtarkii sidii caadada ahayd baadhitaankii ayuu ku sameeyey. Labadooduba waxa ay soo baxeen in aanay jirin wax cillad ah ama caqabad ah oo iska hortaagi karta inay ubad dhalaan ama u uur yimaado. Way yaabeen. Waxay is yidhaahdeen, dhakhtarkan aad u tagteen malaha khibraddiisaan gaadhsiisnayn in uu sheego xanuunka jira. Dabadeedna dhakhtar kale u tageen. Dhakhaatiirtii dalka isu mareen, laakiin natiijadii ismay bedelin. Sanad labaad ayaa ku biiray, sanad saddexaad ayaa ku biiray. Intaana ay ku howlan yihiin sidii ay dhakhtar u tegi lahaayeen oo ay xal ugu heli lahaayeen dhibaatadan ay ka cabanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay ubadka quruxda guriga, laakiin ubadka yaa bixiya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa bixiya. Gabadha iyo ninkaasiba waxay waajahayeen muddadaa dadkii faamiliga ama qoyskii labada dhinac oo qofba qofka kale uu eedaynayo. Faamiliga gabadhu ay leeyihiin, naa ninkan aan waxba dhalayn ee ma dhalayskaa maxaa ku agdhigay? Faamiligii ninkuna ay leeyihiin, gabadhan haddii aad wax ubada ka weyday maad gabadh kale iska guursatid. Laakiin iyagu dhag jalaq umaysiin, way iska sugeen oo way dulqaateen. Dhakhaatiirtii markii ay kasoo quusteen waxa ay u wareegeen dhakhaatiirtii dhaqanka ama sancada wax ku daweyn jiray. Iyaguna waxay siiyeen saliido, dawooyin, malab, xabaasuud, wixii la isticmaali jiray oo dhan ayaa la isugu daray. Waxaa la yidhi markiiba uur baad qaadaysaa, laakiin may dhicin. 5 sannadood ayay sidii ku gaadheen iyagoo aan wax ubada haysan. Laba qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana ayay ahaayeen. Waxa ay xasuusteen meesha ay wax ka doonayaan inaanay waxba oolin. Dhakhtarkani si kasta oo uu dadaalo ubad isagu ma bixin karo. Cidda ubadka bixisaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna muxuu waxyaabaha uu ubadka ku bixiya maxaa ka mid ah? Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi:
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, istikfaarta sameeya oo Ilaahay u toobadkeena. Muxuu idin siinayaa? Ilaahay cirka ayuu roob idinka soo shubayaa. Wuxuu idin siinayaa hanti iyo ubad iyo beero iyo nimcooyin buu idin siinayaa. Waxay bilaabeen marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay baryadiisa bilaabaan.
Marka ay wada joogaan Ilaahay inay baryaan, marka ay kerikeri yihiin Ilaahay inay baryaan, salaadaha habeen iyo maalin markasta Ilaahay subxaanahu watacaala ay baryaan, ducadoodu ay noqoto:
Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin.
Ducada ay noqoto. Ducadii ayay badiyeen. 8 sannadood ayay gaadhay. Sanadii sideedaad ayaa maalin maalmaha ka mida gabadhii ay soo kacday, waxay dareentay xanuun, in uurku jirteeda xanuun ku jiro. Waxay dareentay dareen aanay hore u dareemi jirin. Waxay weyday dhiiggii caadada oo ay mar kasta bishu marka ay dhammaatay heli jirtay. Tilmaamihii ayaa shaki geliyey. Waxay u tagtay dhakhtaradii ay hore ugu tegi jirtay ee ciladeeda iyo xaaladeeda oo dhan la socotay. Waxay ku tidhi: "Baadh." Baadhitaankii markii loo sameeyey, dhakhtaradii oo faraxsan ayaa u timi oo waxay tidhi: "Bushaaro, uur baad leedahay, laakiin su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeye, waa maxay dawada aada isticmaashay? Dhakhtarkeebaad u tagtay?" Inantiise waxa ay ku jawaabtay: "Wax dawo amaan isticmaalin, Allah jala jalaaluhu ayaa sababtan keenay." Dhowr bilood baa la sugay. Muddo markii la sugay ayay baadhitaan labaad martay. Dhakhtarkii eegay wuxuu yidhi: "Maasha Allah, hal ilmo maaha calooshaada waxa ku jira, way ka badan tahay oo mataanaad sida, mataano ayaad sida." Farxadoodii way sii laban laabantay. Labadii qof waxay u diyaar garoobeen sidii ay mataanahan u soo dhoweyn lahaayeen, alaabtii loogu soo iibin lahaa. Gabadhii waxa ay sii niyaddeeda sii gelisay hooyo ayay noqon doontaa. Farxaddeedii ayay markaa niyaddeeda aada u sii gelisay. Maalintii 9-kii bilood ay u dhammaadeen ayaa dhakhtarka la geeyey. Dhakhtarkii markuu eegay wuxuu yidhi: "Ma umuli kartid, qalliin waa in lagugu sameeyaa." Qalliin baa lagu sameeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray in ay gabadhii dhasho shan caruur ah. Waxaad moodaa farxaddii 8-da sannadood ay sugayeen in Ilaahay hal mar u wada siiyey. Ogow, dhakhaatiirtii waxba way qaban waayeen, kuwii dhaqanka wax ku daweyn jiray waxba way qaban waayeen, laakiin maxaa qabtay? Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa. Ilaahay waa kii siiyey Nabiyullaahi Ibraahim isaga oo dhowr iyo 80 jir ah, xaaskiisuna dhowr iyo 70 jir ay tahay, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bishaareeyey ubadka. Haddiiba Ilaahay subxaanahu watacaala uu waayeel dhowr iyo 70 iyo dhowr iyo 80 jira uu ubad siiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha adigan i daawanaya in uu ubad ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha qof kasta oo guurku ku adkaaday ama duruufihii dhaqaaluhu ay hor istaageen inuu Ilaahay ka hor dhaqaajiyo caqabadahan oo dhan oo u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kuma aha adigaagan sugaya guurka in qofkii calafkaaga ahaa iyo gurigii aad ku farxi lahayd inuu Ilaahay kuusoo fududeeyo. Laakiin maxaad u baahan tahay? Waxaynu u wada baahannahay Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa. Waxaynu u wada baahannahay inaynu gacmaha kor u taaganno oo baahideenna Ilaahay subxaanahu watacaala u sheeganno, waayo aadamaha oo dhan qalbigoodu Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisu ku jira. Aadamaha oo dhani doonis aanu Ilaahay doonin ma laha. Ilaahay subxaanahu watacaala oo aynu barino, ku xidhnaano, maxaynu ku helaynaa? Faraj iyo khayr qaba iyo wax wanaagsan baynu ku helaynaa. Waxaynu ka faa'iidaynaa qisadan, wax kasta oo dhakhtar yidhaahdo, waxa Allah subxaanahu watacaala uu qadaro ayaa ka sarreeya. Cidda dhabta ah ee la doonaya inaad isku xidhid markastana aad baridid waa Allah jala jalaaluh. Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii ubad u baahan ubad ha siiyo, ciddii ubadku ka xumaadana Ilahi subxana watacaala ha hagaajiyo. Qofkii guur xalaala oo wanaagsan doonaya, Ilaahay subxaanahu watacaala guur xalaala oo uu ku farxo oo uu ku badhaadho oo nimcad iyo barwaaqo uu ka helo Ilaahay ha siiyo. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.